Iyadana qodobka labaad bay noogu jirtay. Haddaanu se arki lahayn Daahir Riyaale, waanu ka wada noqonay dhammaantayo. Daahir Riyaale markuu haystay waanu ka dignay Daahir Riyaale, waanu baabaanayba, ururka iyaga waa baabaanay, because Daahir Riyaale wuxuu u waday dadkiibuu mideeyey, midnimuu sameeyey, nabadna wuu sameeyey, meeshiibu nabad ka sameeyey, Xamarna nabad kama jira. Marka gebiga iyagiiba shaksiyaad baa kusoo hadhay. Shaksiyaadkaasi anigu waan la kulmay Daahir Riyaale iyo ninka Cawil leeyahay, waan la kulmay, because waxaan aragnay light ka soo ifaya. United States baa wafdi soo diray iyo adduunka ayaa soo diray ay kala hadlayaan. Marka waan markaas waxay ahayd markii noogu soo dhawey, dib bay ugu celiyeen 2012 ayay dual track waxay ugu noqdeen single track, in Muqdisho ay accept gareeyeen, in dhaqaalay ka doorteen xornimadoodii iyo maxay tahay goosashadoodii. Waxay ka doorteen in Muqdisho wax loo soo mariyo because of hay'ad. Iyana mistake inta leeg bay galeen, tan bay galeen. Waxay adeegsan waayeen aqoon-yahankoodii. Askar calaacas la yidhaahdaabaa u taliso halkaa dhigtay 30 sannadood oo qoys qoys u qaybsay, xabad iyo dagaal halkaa dhigtay. Halkeebaa raaci lahaa hadduu Cira noqdo diplomat dadka wax u qaybinayo, midaynaya, hadduu noqdo oo isticmaalaya policy iyo internationally fahamsan si adduunka u socoto, nabadayn dadkan dhexdooda iyo midayn ka sameeyo? Waayo miyaan diidi karaa? Ma qolaan ku raaci karaa? Maya. Waxaan ku raacayaa midaynta iyo nabadgelyada iyo dadka inuu u simo. Maanta waan arkayaa, yes, isku qabiil, isku qabiil doesn't make sense. Isku qabiil ima samayso. Maan hore ugu raaco qabiil hadday qabiil tahay? Kuwa haystayba isku qabiil baan nahay. Ima samaynayo Cira sense. Hadduu halkii ka bilaabo eexdii iyo qabyaaladii musuqmaasuqii, hadduu ka bilaabo halkaasaa ka taaganay, ma tegayo ilaa aan arko isbeddel. Maadaama aan Muqdisho soo ogaaday waxa yaalla, maadaama aan soo ogaaday dadkanba in marti loo haysta, dadkii calanka keensaday ee xornimadoodii offer u sameeyey shanta Soomaaliyeed, in maanta laga leeyay Muqdisho ma geydaan, Muqdishoa marti ku tihiin, qaranka Soomaaliyeed baa marti ku tihiin. Caddeynta waa maxay? Waxay idhaahdeen Soomaali diid. Dadkana waayo Somaliland ayay sheegteen, Soomaali iyo dhulkiisii iyagoo keliyaba sheegtay. Waxaana halkan laga leeyahay Soomaali diid. That's a nacayb, hateness. Qof Soomaali proud ku ah, magaciisii, titlekiisii la baxay Soomaali iyo dhulkiisii Somaliland, sababta ay u leeyihiin ma garanaysaa? Koonfure ama Xamar waa Soomaali diid. Ninka title ka dhigtay Soomaalinimadiisii because anaad hoos timaadaa weeye. Haddaad aniga i diiddo, Soomaali ma tihin. Soomaalinimada anaa kuwa haya baa laygu yidhi Xamar. Anagaa Soomaalinimada kuwa haya. Haddaad wax iga diidana, noocan aan ahay haddaad iga diidana, Soomaali ma tihin. That's the case. Do you think inaan bilaadhiigahay? Aniga dareenkayga iska ilow Ciro. Aniga dareenkayga iyo kuwii ila midkaa, aaway raggii midnimada doonayay? Aaway raggii 30-ka sannadood midnimada doonaya? Halkay ku dambeeyeen? Nin waliba markuu Muqdisho tago ee uu soo arko waxa jira ayuu ka dhaqaaqaa. Mid professora iyo mid siyaasiya, mid waliba inay yaro mushahar u doonto mooyaane, nin waliba uu dhaqaaqaa, dibna uguma soo noqdo markuu soo arko Muqdisho iyo waxa ka jira Soomaaliya iyo sida dadkan laga aaminsan yahay. Markay iska dhigeen inaan marti ku ahay, marti ugu imi, anigu way ka imi inaan marti ku ahay qaranka Soomaaliyeed. Waad noo timaadeen, noo wada kaalaya, idinku soo heshiiya, noo wada kaa. Shalay baa noo timaadeen, halkaan kuugu imi, guriga hooyadiin leedahay. Calan iyo qaran baynu isugu nimo oo aynu ku heshiinay. Constitutionkii intaad laabto qabiil u rogatay oo aad ku qaybsatay, beelo ku qaybsatay, ayaad aniga igu leedahay weliba Soomaalidiid. Ma kala noqoshaa mise waa goosasho? Waxaan oo dhan ragga waqooyi u taliyey ee siyaasiyiinta u sheeganaya halkaa dhigay, dhallinyarada hobbiga hoobka lahayd halkaa dhigay, ku dabray ee waynu goosanay intay kaga dhaqaaqeen, danahooda ka danaystay ayaa halkaa dhigay dadkan. Hadday se og yihiin kuwani, sideen intaan ogay, hadday og yihiin ama ay soo ogaan lahaayeen, ay soo baaran lahayen, waxay ogaan lahaayeen inay qarankaba mar hore la gooyo, koonfuri goysayba, constitutionally loo jarayba. Albaabada intay xidheen bay ka guranayeen dumarka cashuurta yar oo isku dilayeen 30-kaa sano halkaa ku dabran. Intii Daahir Riyaale mooyaane inta kale, Allah yarxama, ina Cigaal wuu jaray Cabdiraxmaan. Waxaanu yidhi, war aynu halkan caasimadda keensanno, aynu la soo wareegno magaca iyo wax walba, safaaradaha keensanno, aynu halkan ku dhaqaalaysano, iyagana kala qabanno. Waa laga diiday, waa lagu qaylay, askar baa eriitay ku qaylisay. Ina Cigaal sidoo kale ayuu yidhi, war kursigii UNT ina seegi. Cabdiqaasim iyabuu u yeedhay, janankii maxaa tahay dhintay iyabuu u yeedhay, saddex nin buu u yeedhay.
Wuxuu yidhi halkan aan shirka ku qabanno, caasimaddan halkan soo wareejinay, dadkay anaa ka dhaadhicinaya, wax walba ogolaada, saxeexa. Way diideen. Jabuuti iyona Cumar Geelle ka degeenba, because ma doonayaan hagbadda yar ay dhigteen, Muqdishona u haystaan dadka inay darayo ku haystaan, magacii Soomaaliyeedna ay ku isticmaalaan aase hayad, aase hayad inay u isticmaalaan qarannimadii Soomaaliyeed. Qarannimadii intay duuduubeen iyo sharcigii god ku rideen oo ay samaysteen 4.5 qabiilaysan, qarankii u bedeleen. Halkaanu joognaa waar meeday midnimo? Waar qabiil baad waad u rogtaad ku heshiisay qabiil inaad qarankii maxay u bedesho. Wixii inaga dhexeeyey 60kii aynu ku heshiinana aad waar ka doorato mid qoys ku meel gaadh constitution, anigana iga saartaad igu tiraahdo Muqdisho martibaad ku tahay, 4.5 dira kaga soo qaybgal. Waar Xamar weynaa lagaa qoranaya. Waar dadkii waqooyina cidima matasho, welibana cadaawad aad ku haysaan iyo xumaan aad ku haysaan intaa isugu darteen, iyagoyna ogeyn shalay wixii lagu sameeyey, maantana aad ugu dartaan hagbadayadii annagaale, idinkuna waa nagu soo biirteen. Waxaad tihiin martibaa noo tihiin, noo timi ayaa tihiin. Nod waynu isu nimi, nod waxbaa inaga dhexeeyey, nod waxbaynu wada lahayn, ma taalla meesha. Calankii baan oolinba baan dadkii ka dhaxayn. Maanigaad igu leedahay cid u daba fadhiiso? Maanaad igu leedahay marti ii ahow? Maanaad igu leedahay Soomaali diid? Yaa Soomaaliga waar ku baray? Yaa midnimada ku baray? Yaa aqoonta midnimada ku baray? Aabbihii tacliinta iyo aabba ku-xigeentii tacliintu waar yay ahaayeen? Yaa wax ku baray? Yaa in shanta Soomaaliyeed la raadiyo? Hal gabay oo heesa maad lahayn, calanka maad lahayn 60kii marka nusunimo. Waar hal hees oo qoomiyad iyo qarannimo aad u samaysay ama gabay ama murti aad ku cabirtay may lahayn. Kuwii waqooyi ka yimi baa Xamar waariya ka heesayey. Idinkoo 50kii qaatay oo 10 sannadood, 9 sannadood iyo something dowlad ahaa, ayadaan hal gabay u samaynin qarannimada iyo calanka toona, calankana hal cees u samaynin. Yuusuf Xaaji Aadan baa sameeyey, sheikh ku sameeyey. Nin baa qaatay baasha Gaalkacyo ayay labada beejee kale kaga dareen calanka, heesta calanka ee uu ninku sheegtay markii Yuusuf Xaaji Aadan dhintay. Waar ma idinkaa qarannimo? 30 sannadood baad joogtaana, waar Muqdisho ku heshiin laadin hal qodob oo constitutiona baa ku heshiin laadin. Iyagaa dowladnimada idin baray, iyagaa qarannimada idin baray. Bil bay kusoo ku afjareen nabadgelyada. Nabadgelyada iyagaa ka baran lahaydeen. Bil bay kusoo afjareen, 1991 ayay nabadgelyada kusoo afjareen waar, oo ay samaysteen within a 3 years constitution ay ku heshiiyeen, xisbiya ku samaysteen, doorashooyin one man one vote qof ku dhimanin samaysteen within a 5 years. Waar 34 sannadood baad waar halkan taagan tihiin maanta oo hal qodobo constitutionkii aad laabteen, waxaa samaysateen malmaluuqateen 4.5 ka ah ayaa ku heshiin laadiin. Xabad iyo nabadgelya waar hal magaalo ka samayn laadiin. Maanaad igu leedahay martibaad u tahay ayaad ii tahay? Maanaad igu leedahay martibaad ii tahay? Maanaad igu leedahay qarannimadii Soomaalida marti igu tahay? Maanaa Fiqi ii talin karaa? Maanaa amarkaa qaadan karaa? Maanigaad aqoon ii siin kartaa adiga oo tahli kari waayey inaad nabadgelyadaada ku soo celiso waar halkii one month gudaheed 91 ay ku soo celiyeen? Waar maanaa dowladnimay bari kartaa? 30 sannadood baad waar ayaad Xalana isku doorataan oo lagugu ilaaliyo, oo maanta 34 sano ka bacdi ayaad adduunka ka baryaysaan ciidan idin ilaaliyo dheeraada in laydin keeno, not in laydinka saaro. 34 sannadood baa laydinku ilaaliyo xaafadiinii, waar hal magaalo aad nabad kusoo celin kari weyde. Maana ku xukumi kartaa adoo caynkaasoo noocaas baad aniga i xukumi kartaa, aad amara sii kartaa oo aad marti aad ii haysataa inaan kugu ahay caranka Soomaaliyeed? Back off, back off. Hadday Hargeysa iska bedeli weydo sidii iyada walaalka ha haysto ama adeerka ha haysto, jawaabtu waa tan. Ama Cira ha haysto ama nin kale ha haysto. Daahir Riyaalaan waa dib ugu noqonay oo aanu doonaynay inaan ka degno. Waan ka degay Hargeysa because waxaanu aragnay Daahir Riyaale nin ummadana wax ka dhaxaysiin kara. Ilaa waree reer Sool buu u yeedhay, reer Sanaag buu u yeedhay, kursiishkaan idiin furayaa buuri, waa laga gaadhay. Yaa dib u celiyey? Ninna uguma joojiye reer. Haddaan qabiil raaciyana 20 sannadood kamaa soo hor jeesteen, because systemkii ay ku ciyaareen waxay doonayeen iyo tii Muqdisho ta weyn ku haya baan nidhi. Mar hadday hagaagi waayeen, iyagoo waxaad ogtahay ay soo gaadhay, haddana ay sidan yihiin ee qabiil iyo dib ugu noqdeen qadhaabsi. Qof cidi joojiya anigu waa xaaraan inaad tiraahdo aniga aniga ma aha muhiimaddu, laakiin su-aasha idinkayda weydiiyey. Qofku hadduu aniga aniga yidhaha, kibir baa ku jira, ma aqaano taa, Laakiin haddaad i weydiisaad tiraahdo, ma Ciraa isku qolo tihiin ayaad uga baxday midnimadii? Where is midnima? Halkan bay su-aashu taalla. Haddaba su-aashu waa tan. Haddaba midnima aaway? Midnimadiibu ka noqday. Adaa isu haysta, sow maaha? Marka lagu dhaliilo, lagudhaa qarannimadii waa duubtay, constitutionkii waad xaadhay, qabiil baad inoogu celisay, ee lagu ogaado waxaa tahay, cid waliba way dhaqaajisaa midnimo doonaysay. Halkaan anigu joogaa. Marka laydin yidhaahdo, war qarannimadii waa burburiseen, waa burburiseen qarannimadii, Soomaalinimadii iyo constitutionkii inaga dhexeeyey waad xaadheen, waxaad ka dhigateen hay-ad aad ku qadhaabsataan qarannimadii, marka lagu yidhaahdo ayaad odhanaysaa wuxuu ka noqday midnimadii. Ii sheeg haddaba halka midnimadu taalo. Where? Where? Kumanaan boqolaalba halka message igu soo qoray, ma waxaad midnimadii ka noqotay? Waar miyaynu isku ogeyn in waqooyi maxay tahay lala coloobo, in la caayo? Miyay goormaynu isku ogeyn? Maanaa xeer igula dhigateen heshiis idinkula ahaa in dadka xaqooda la duba? Anigu xaqoodaan doonayay. Ma waxaad u haysateen inaan heshiis idinkula ahay xaqa ummaddan in la daboolo? Is that what you think? Ma sidaasaa u haysateen? Ma sidan ba u haysateen in la colahay? No. Mabda'ayga ahaa in Muqdisho laga soo raro caasimadda, Hargeysa la keeno, calankan iyo UN halkan laga xukumo. Taasa mabda'ayga. Iyagana la kala jeediyo oo qabiilkan iyo qaraabsiga yare ay isku jeesteen iyagana laga jeediyo, taweyn loo jeediyo oo sare loo qaado. Waan ogaa inaanay Muqdisho qarannimo keenaynin iyo dowladnimo laga xaadhay. Sidaasaan ula tagnay, 11 qodob ula tagnay waar. Annagoo 8 sannadood urur ahayn baan ula tagnay waar Muqdisho. Maxaana loogu soo jawaabay? Ku biira beeshiina, 4.5 kiina ku biira. Where is qarannimo? Halkay midnimo taalla waar? Beledweyne iyo Muqdishoaan midaysnayn, Garoowe iyo Muqdishoaan midaysnayn, Gaalkacyo dhexdeeda ayaan midaysnayn, Kismaayo iyo Muqdishoaan midaysnayn. Where's midnimo? Halkay taalla midnimo? Ii sheeg where. Muqdisho xaafadaheeda ayaan midaysnayn oo reere u qaybsan. Qarankii Soomaaliyeed maalintuu dumay baa inoogu dambaysay midnimo. Waa qarankii wuu dumay, halkaad ku dambaysiiseen? Maanigaad ugu leedahay 4.5 qabiila sharciga kusoo biir. Qarankii sharcigiina waanu laabnay, constitutionkii 60kiina waanu laabnay. Kusoo biir 4.5 qabiila ayaa dadka iyagii qarannimada doonaya, midnimada doonaya, Xamar loogu jawaabay. Saasaa loogu jawaabay. Xukuumaddii iyo kuwii hore madaxweynayaasha u ahaa, ra-iisul wasaareyaasha u ahaa baan hor fadhiisanay. Maxay noogu jawaabeen? 4.5 qabiilkiina ku biira oo Dir la yidhaaho. Meeday midnimada aad leedahay waad ka noqoto? Cira markuu yimid aad midnimo ka noqoto. Bal ii tilmaama meelay midnimo taallo. Kuwa nabadda samaystay, dimuqraadiyadda samaystay, markay wax dhacaan samaystay guddiyo nabadgelyo ah oo dhex dhex gala oo nabadeyn ka sameeya, taas isa kuwaasaa dhow, kuwa food one baan foodka qabanaya, kuwa maxaa heetay kala dambaynta samaysanaya, kuwa waa Soomaaliya. I know Africa inaanay perfect maaha, I know. Kuwa nabadgelyada oo keliya, adduunku waa nabadgelyo. 1991 bay waar xidheen, bil gudaheed bay nabadgelyada oo ay beelihii la deganaa iyagoo jabhada oo caaysan oo qori sita, inama yareero dhowriyo 10 jiro qori sita ayaa la fadhiisiyo o la yidhi, "Fadhiiso halkan." Kii aabbaha iyo guriga iyaga dumiyeenna duqeeyo la yidhi, "Baago, fadhiiso waa halkan," oo la isugu yeedhay dadkii oo la yidhi, "Nabad, wixii dhacay way dhaceen, ka gudubno, ino nabad isugu fadhiisano." Aad 35 sannadood baad samayn kari lahaday oo aad maalin walba target cid ka dhiganaysaa. Shalay bay ahayd waariye waxaad dowladda aad iigu yeeraysaa, meeshaad iigu yeeraysaa waa tee? Halkaa nabad u imaada waa nabadi waxa taala kaale waqooyi iigu kaalay. Xamar kaaga noqon maayo marti. Ma ihi qof Xamar kuugu noqda marti waariye anigu oo aad tiraha waad igu soo biirto, marti baad iigu tahay. Qabiil baad u qaybsay, qabiilka Muqdisho anigu marti u noqdaa. Maanaad igu leedahay qabiil aad ku qaybsay 4.5 marti ugu noqo Muqdisho? Back off. Dareenka miyaan leeyahay anigu? Miyaa qof noocaasa noqon kara inay qabiil marti ugu noqdo Muqdisho? Meeday qarannimo? Halkay jirtaa midnimo? Hargeysay ka dhowda midnimo. War ma dadka maanta target garaynaya, 34 sannadood maanta target garaynaya inay cunaqabatayn u isticmaalaan wixii ummadda ka dhexeeya, hawadii yarayd ee shalay lagu soo wareejiyey, inay qabiilooyin iyo deegaamo cunaqabatayn ku sameeyaan, hawada ka xidhaan Oo ay ku umulaan oo ku dhiigbaxaan waaliye Gedo. Halkaasaad igu yeedhaysaan miya? Ma halkaasaad igu yeedhaysaan? Ma anoo Burciyo Hargeysa iyo Boorame tegi kara